Bismi illaah. Ugu horeyn waa ku mahadsantiin inaydan waxba i weydiin, waayo wax badan oo aan garanayo ka jawaabaa baa jira, laakiin waddankiina culummadu aad bay idinku badan tahay, culummo aad u badan baa degan. Waxaa su'aal qabtaan weydiiya iyaga, mar hadday idinla degan yihiin oo culimmona yihiin, waxba nin musaafira su'aashaa weydiisaan waxba idin kordhin mayso. Culimmada maktabadahoodii jooga ee masaa'ilka waxay u baahdaan baadhi kara ee ku noqon kara, iyaga warsadoo weydiiya. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ducada ku saabsan, horta koo waxaan idin odhan lahaa Rabbi ha ka quusanina, adigoo Rabbi ku kalsoon. Qur'aanka waxaan u malaynayaa 280 aayadood meelahaasi oo baryada Ilaahay ku saabsan inay ku soo aroortay. Qiyaas 280 aayadood oo baryo ka warramaya. Waxay culammadu yidhaahdaan suuradda lagu bilaabayna waxa laynoo tusiyey Ilaahay baryadii oo alxamdu maalin kasta waynu akhrinaa Qur-aanka, iyada u horeysa maxaa ku qoran? Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Maxaa ku xiga? Ihdina asiraata almustaqiim. Inaynu Ilaahay baryadiisa laasimnaa layna barayaa. Markaad soo waddo 280-ka aayadood maxay ku dhammaadaan? Nebi Maxamed oo Ilaahay leeyahay qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Waxaad tidhaahdaa waxaan magan galay, waa baryo kale, Ilah wadaan ku magan galay. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa araxmaan araxiim, waa Ilaah naxariis badan. Haddii dembigaagu badan yahay, waa Ilaah ghafuurun ah, ghafuur ah. In yaroo xasanada haddaad la timaado, waa Ilaah shakuura shaakira, kaaga mahadnaqaya. Ilaahay marnaba ha ka quusan ee wakhtiyada nusuustu tilmaamayso in Ilaahay ducada xoog u aqbalay intaad istaagto habeenkii Ilaahay bari, tuko oo Ilaahay bari oo ku celceli baryada, ilxaax samee, ilxaax samee. Kaasi waa mid. Waa mid labaadee, waxaad ogaataa baryadaynu ku celcelinayna weligaa hayso dhanne lagaama aqbalin. Hadday dhabkaa tahay, Ilaahay wuu aqbalay. Laakiin wuxuu Nebigu inoo tilmaamay baryadu mar waa cibaado, oo dee salaada iyo waxaa layna faroo dhami waa inaynu addoonnimo qirno oo Ilaahay barino. Maadaama ay cibaado tahay, kitaabkaaga ajarkay gelaysaayo maalin aad maanta ka sii baahi badantahay baa Ilaahay kugu abaalmarinaya. Taasi waa mid. Waxaa kaloo dhici karta mashaakilo ka waaweyn oo soo socday in Ilaahay kaaga celiyo, waa laba. Waxaa kaloo dhici karta intan yare adigu aad doonaysa in Ilaahay kaa siiyo. Innagu indheergarad ma nihin marka xagga Alla la eego, meel gaaban baynu aragnaa. Wax badanoo aad isleeday balaayaa kuugu soo socota ama dhib ayaa laga yaabaa khayrba kuugu jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala casa an tuxibuu shay-an, Ilahay wuxuu tilmaamay waxaa la arkaa inaad wax nacdaan oo khayr idinku jiro, inaad wax jeclaataan oo shar idinku jiro. Isagaa garanaya, isagaa kuu dooraya. Idan adigu Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa badi oo marnaba ha ka quusanini, ku celceli. Waxaan u malaynayaa wax kale idinma dheeri dee inaan musaafir ahay un mooyaane. Sunnada Nebiguna waxay tilmaamaysaa dadka musaafiriintii inay ka mid yihiin asbaabaha ducada lagu aqbalo, asbaabaha ducada lagu aqbalo inay yihiin. Wax kaloo aan idin dheeray ma jiro, inaan un musaafirnimadaa idinku duceeyo mooyaane waxba kale ma jiraan. Laakiin waa idiin ducaynaya, idinkuna aamiin dhaha si ducadu qofka aamiin leh. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruuna wada socda. Waxaa laynoo sheegay Nebi Muuse oo Fircoon iyo gruubkiisii habaaraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiisanaya Qur-aanku sheegay. Aayaadka dambena waxaa la tilmaamay in ducadoodii la aqbalay. Aayadda hore waxay sheegaysaa inuu Nebi Muuse hadlayay, aayadda ku xigtaana waxay sheegaysaa in ducadoodii la aqbalay.
Waxay culammadu yidhahdaa midna wuu ducaynayay, midna aamiin buu lahaa. Marka labaduba way duceeyeen weeyaan, midna waa ducaynayey, midna aamiin buu lahaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan labadiiba inay ducaynayeen. Waa wada ducaysanaynaa ee aamiinta xoojiya. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, inta meytida inaga hooseysa Ilaahay u naxariistee muslimkaa, inta nool imtixaanaadka iyo balaayooyinka in Ilaahay u fudaydiyo, dhulkaynu ka nimin Ilaahay nabad iyo barwaaqo siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu ku hanuuniyo, kuwii xaqa isugu yimaadee isku raacay in Alla ka yeelo, kuwii sharka Alla ka fayday in Alla ka yeelo. Diinteenna in Ilaahay ina fahamsiiyo, diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ina fahamsiiyo. Inta bugta in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad khayr qaba siiyo, inta dhib kale haysata in Ilaahay dhibta ka faydo. Qof waliba muraad buu leeyahay, muraadkiisoo khayr le in Alla waafajiyo. Inteenna isugu nimi masaajidka Ilaahay ee ku ictikaafay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala salaad u tukaday, ee salaad kalena sugaya, in Alla inaga aqbalo, in Alle subxaana wa tacaala mashaakilkaynu ka cabanayno dhammaantood inaga qaado. Inta carruur inaga luntay in Alla inoo soo celiyo, inta ubadaynu ka shakisan in Alla inoo sugo, inta aynu imtixaan galayna in Alla inoo fudaydiyo. Noloshu ma imtixaan weydee, in Ilaahay sawaabka ina waafajiyo iyo sida khayrku ku jiro. Ummadda muslimiinta dhammaanteed meelay joogtaba in Ilaahay dembigooda dhaafo, Ilaahay u naxariisto, kuwoodii dhintay Ilaahay u naxariisto, kuwoodii saalixa iyo kuwoodii taalixaba in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo, kuwa noolna in Ilaahay xaqa tusiyo, diintiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.